Waliba geek waliba inta roogay musharax walaalkiigan Mukhtaar Roobow, waliba lena hadawaaw dalka kiiga dadkiikaw dowlad dhex waliya sheegta ma ahe inta walaala dadka adag maamul faday Digil Mirifle dadka deegaanku may leedahay isla degaayo. Waliba lena hadawaaw dalka dalkaw dadku oo may leedahay sheegada dowladda federaalka iska sheegayo qole haadin haddii si dhayna way inta aatan mala wadnaa. Mukhtaar Roobow walaalkanu may leedahay sheegada shalay haddii usu qaldanay geeri saxayo may leedahay biniaadankan haddii us qaladkii us shalay bijari haddii usaa kunada waliba lafaday Ilaahay bacafiyey unina shaq biniaadan qaybeena inun cafisan fidin walaalkan cafisan fidiyaa waliba fadaane codku Ilaahay biye mansabku Ilaahay biye xildhibaanada Koonfur Galbeed lankii warsiyaa wanagade walaalkana inta walaalkana hadda hoo rabnaa.
Waa dad ku dheer inay dadka diiska ay dhowraan walaalnimada og. Waxaa kaaga daliil eh shan Soomaaliya waddanka laga helay, saddex gobol inta kale lagama helo. Meel kastoo haddaad tagto waxbaa ka maqan inta, laakiin shanta Soomaaliya way ku dhuntay. Sidii xildhibaanka hore sheegay waaye, qof aan deganin male, qof kastana mudnaan iyo sharaf oo nagu leeyahay. Sidaa wax uu sharfayna loo sharfo, sidaa wax uu dhowrayna loo dhowro, sidaa aniga ixtiraami loo taro. Taas waa taas. Waxaan faragelin iyo waxyaala aan loo baahnayn oo aniga maanta aan qaadan karin hana naga daayo. Wax badan aan la farageliyey. Maanta aniga suldaanka fadhiya oo suldaanka beesha galay afkoogiisa mas-uul ahaa, isagaa saxeexay, afkoogiisa saxeexay arbac rukun Talyaaniga imaanaya heshiis asaa kala gala. Sidaa darteed laakiin waa laga yimid xuduud, waxaa la yimid xuduud, waxaa la keenay yidhahda Siinka Dheer, dowladdii militariga keentay. Cafallah masalaf. Hadda waxaa la leeyahay Afgooye iyo muxuu aha Balcad waxaa lagu dari doonaa aakhir dambe muxuu aha gobolka Banaadir. Taas waxaan u arkaynaa faragelin fara badan inay ka mid tahay. Taasna laga waantoobo dadka dhahay naftigooda Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Haddii isbaaraan dhiigga waxaa ku jira Koonfur Galbeed ku jiro qaarkood. Hadduu ra-iisul wasaare yahay Koonfur Galbeed, asaaba sheegtay markuu diiday kan waxaa kasoo jeeda Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Hadduu guddoomiye gobolka Banaadir yahay, Banaadir Masar Yiriso, dhiiggiis waxa Koonfur Galbeed dhiiggiisa ugu jiro, taasuu ka nuugay. Hadduu yahay ninka la yidhahdo muxuu ahaay, hadduu yahay ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaanka, isna waa mahadsan yahay. Isna waxaan rabnaa isna ka dhiidhiyo, wax ka soo saaro, raaligareyn degdeg aan u baahnay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanada. Waxaan kaloo dareemaynaa maalmahan daraad shan iyo maanta waxaan arkaynaa social mediaha in la leeyahay hebel isma sharxi karo, musharaxiinta qaarkood la farageliyey. Taas waxaan qaadan karna ma aha. Hadday been tahayna ha soo beeneeyaan aan maqalno, hadday run tahayna raaligelin ha ka bixiyaano. Diirsha ninkii leedaha isagoo 64-tii kuwan ma la yidhaahdo Xasan Diirshe, Allah waa dhinta loo naxariiste, wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi Soomaali baa tabar yar, war hooy timir lafaa ku jirta. Ha iska ilaaliyo nin walba Koonfur Galbeed ha kusoo degdegin, Koonfur Galbeed waxna ha ka sheegin. Soo dhaweey.
Dowladda federaalka ninka khasabta ini Soomaali hangaaran goona. Haddii beesha caalamku ku koyti, haddii beesha caalamku ku koyti oyni ciidamaniyo kor haytano beero anfarano anfarane isla siinka tiirsanana fadaana ini nabad helno un isdoorano khiyaar lahaano madaasna caawida aan ku door badaana intiisan cariiriin fadin. Tankeel Soomaali wali eedna xishmeeyase oo dagaasha ku qaxay gebroy anta korama jartay gebar idiyo taajirata aawsha i aadeen eelay dhaleen hartilaka dari guuriyo nagadi aadeen dardarimo nagadi maytaray ariirteyo walkasta in sheegdi ariirteyo ido markii goroda ido lakiin gorone lakiin weda walkasta in sheegdi.
Shabaab makianka laabuma nila dagaalamaay murtadiinta dhaliyana lahay isbuucna mayna leeyahay xildhibaanada sharafti leh Sheekh Mukhtaar indoorateen. Hanila hadlahay mayna leeyahay Sheekh Mukhtaar oo indoorateen xildhibaanada sharafti leh shabaabkii asaasna leh. Markii shabaabkii saasna leeyahay dowladdiina Mukhtaar indoorateen leta asikijaro waa Mukhtaarkii ka ambuubay marka wal suurta galaa maalayo Mukhtaar dablaynagade Haddii dawladda diidin oo Shabaab diidin, Mukhtaar unogiisu dhali Shabaabaa dili, walaalshay Shabaabaa dili, ehelshay Shabaabaa dili, haddina dilo fadaayta usuuna diidina waqti Ilaahay dilo dhamada. Markii kubaho online baahna markii walaa usoo la jeey liindila ehelshay liindila usii Shabaab isgaleen 5 san iyo dirbiyo duurka jar Mukhtaar. Rabisalli maka koyna dagaalimay wali ku dili noo dhigi usuun walaa ku dili. Koy go'aanka yoo qaadana ka horweyn iska galeen. Usuwala diini waa udhan diini ma iska galeen. Lanka fardiisa suu kitaal surweel shay suu toorada meel ku fadaasha iska galeen usii Shabaab. Wal kale ma iska galeen. Haddii saas la iska galay usii Shabaab 5 san oo lahaayeen. Dawladdina garab siiday meel isugu dagaalamay liinseeday waan siini lahaa kukubii. Usoo dagaalamaan dalkahan haroodi. Mayla fadaysi lahaan dhawaayo rabitaanka Koonfur Galbeed. Waayo mayba Mukhtaar la muwaadin ah wadani ah waay reer Koonfur Galbeed ah. Codkana baarlamaanka iskula musharax waay dambiilena ma ah. May siin sheegay Zakariya lanka dhalaa goradaasa madaxda amnigana basugu duwaayay. Axmed Madow jiistusi jiisaay wareenta maka dhiini dagaala kale. Sheekh Shariif meelusaamada isni madaxweyninaga. Wasiirka warfaafinta dowladda wali usahay ogsanti gacanta warfaafinta. Laanta socdaalka kana koofi wali hamari ogsanti. May Mukhtaar marka boga marka isu dadlaanaha marka. Tameeraha markii hore liingudu galo. Haddii waa la taraawo urmaylanaa wasaaradda amniga haddii laku been sheegadi walaa iyo allahay kaliyahan ertoy sheegtoy. Haddii ertiin raaligelin ku biido. Mukhtaarna muwaadin aw dalshay ii dadshay baa miisku koyna waa nool weeri haddan. Mayna linku weeri waltarshay hundurmuma dafaasu. In dalka ii dadka ii diinta dafaco linku weeri ono dhammaan meel un baana meel reerkaado maalin foka dhatiisa heerka masoo sugna. Mayna linku baahin in dalka musu isku furo inta Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed sadigo wallahi mee. Koonfur Galbeed ala kari walba sadin gubtays. Laakiin sadida surumo. Mukhtaar mayla faday Koonfur Galbeed adowka ka jara wiji bilaa furay. Oo geerleeyo oo dhulkana safan linku baahay saasan liin doordahay beersana malka doordahay. Walaalka doordahay mee nabadgelyo leh ana beertay kaseedo halaa caanadu haka dhamo jidku nabad hakana laka doorday. Maylana dowladda walaalada walaa dowladdii calanka dowladda dhaaway dowladda qaranku waay maamul goboleedada dhammaantiyo dowladda caawan ah hoob isu baarinaga hoob isu baarinaga usu dowladda aamo may garay gurbada tumila mi jaro lafnin dugaa lehe hoob yaana hutaas unun reed aan kuna galaan isku reeban reed. Maylana dowladda dalkiyeedaan sarreeyte cadaalad waa la qiibidoy cadaaladda may kumudate dadki berseen madaxweyne nagdaayan walifadaa laku suubiye lankoonu walma nagada kor eeda dhibanka qabnatayeeda Mukhtaar wadan weeri miisku kooyne may haka dhawaayne wiji furfurun gogol waase eh wadaan sugla wangaal may haka dhawaayni umutiisana an kooyi hatana maylana Mukhtaar qalbiga walayganay dadkaa ii dadkaa ka dhaha jarta baarlamaanka adag kalsooni ka qabto kiin weeriga ka dhaha jarta musharaxiinta dhammaantay onta roogto mansabka Ilaahay biye.
Ka atraama bacdamaa federaal ay dalka iyada yaan sheegaan. Tan kala dadkan teniska kooyi dhammaantan maynoo xil saarana securityka si laga ilaaliyo fadi. Hadda geeka meeli shirkun iska koyni mayn fadahaynaba security. Binaanka awlaadownu dhalnay iyo dadkunu adna iyo dhan walka aamahay si fadanga lan gadgadadahay. Waa in oo lislakaha oo xillisku saara imaankana musharaxnimada keliya leyma ah imaankana xillisku saara yaa meela yaa kajeediye taas lan walba muwaadan ayaanan suruma. Tan kalena Sheekh Mukhtaar hadhawaayaana lan kasto muwaadan eh oo musharax en hadhawaayan haddii 10 nagadan haddii 15 nagadan oo deegaanku inas sharaxa xaquuqdiisa iyo nabadgelyadiisna in la ilaaliyo faraana.
Mukhtar diini masiin kuweelan lan alla lanki Ilaahay alabshiya ka dari Koonfur Galbeed in helku onqobda iyo sheenan Ilaahay sheena ulma sheena korna hadhawaada musharaxiinta iyo kanagad ee marlamaad mar saddexaad hadhawaada siin lahaa.
Arrimo kale oo hadda geek inta macnaha ii xalay sheegay yaa hal haba ku aree. Wasaaradda amniga dowladda federaalka shaqadii ma kasnay lahaa, shaqadii kastoy. Shalay Xamar dhib badanaa ku dhihi, shacabaa laka dili, qaraha badanaa ku dhihi, xildhibaanaa laka qarxi. Dadkii dhibkaas ku dambooyeen ha qabanay hayn iyo la ima dheegahayn. Habeenkiina isku gadadaayana mooshiini, habeenkiina isku gadadaayana ma sheego korna. Maysin lanaa wasiirka amniga hadalka usug hadlay iyo wala us haqori lilay dhuus banaan laga dhuusiya yalla mas kastan dhuus banaan laga dhuusiya lama dhata hadalshay waloon hatu un kuwiinayaanaba maleha meela kihiraana. Sheekh Mukhtar Robow es sharahe, gee es sharahe, hamiinga es sharahe, laqa hadalay ku reebo kartoona maleha. Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo, dadka dowladda tiida ku xisaabsan, wasiir lahaadeen, xildhibaan lahaadeen, dhiba ku wadaan Koonfur Galbeed, faragelin badana ku wadaan, meen dulqaadadaan markii baarlamaankii Koonfur Galbeed umeena.
Geeka may dheego haynaha dadka iyo dadkiyo fadaayan ma doorada koraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka haddii USA handirsadi dembi noo gali. Hore USA handirsanna akhtiyaarsha walka suubiyan idiyeeda usun weyn eedan iyo suubiya eebtan usugaadade. Arrintiyeeda dowladda Soomaaliya iska nagato may fadayheana. Wali munaasibku un hooyona diidaanna dooradaan, hooyona diidanna dooradaan, walba ma kuqusayaan ogna, wal isbeddel ama sheeno korta, laakiin wada shaqayntan iyo dadnimadan hormaadas. Haddii iyo tawinyin geekii lan Hergeysi laha ku bedeli Baydhowla sheenay. Ko Baydhowla ku qaadi Hergeysi la jeeyi jaray, wal hamooday federaala la nagday lan welba ikhtiyaarshi iyo lankiisu fadaa doorade. Mukhtaar Robow hoogeeka duurka jarna Al-Shabaab haynan wal hawadi faday madaxweyne laka weelo faday. Usuubaa la dagaalamay, akhtiyaar sheeha kukutabay kuway Ilaahay shanay dadyay baahanayaan. Maya raasa Soomaalida masaajid hooba qaylo ku weerta meelin rorow male masaajid gurigo yarlay buu ahaa kelmadeeda oo ila khaldantaana masaajid hooba qaylo ku weerta meelin rorow badana jirta. Hata kursigii la fadaay in xaakim leenka nagada Soomaaliya anka sarreey cadaalad iyo sidnaan iyo walqiibsi lagu fadaay kan Villa Soomaaliya yaalo Farmaajo ka fadhiyo. Haddii uu si ra'iisul wasaare jeebi shalbadiyo oo ay ijid aan ku jida oo la rawma irhayga ama daalis ciidamadii nabad sugidda iyo booliiska iska dhafeen leeyin walwali joba inas qaadan inas jeeyo hayaan maamulka kiisho qarbadaadiisba meelowla la roogu haysanyi in guri dad wal ku sheegan eeda eebangata dowladda Soomaaliya may faday iska nagato akhlaaqaadka dadka la ilaaliyo. Antaas may dheer. Antaas may dheer aha bani aadamka horta weligiis ay in isgordo la faday. Onna may hana martay ya oodhiley ADC meelan hayni misge malku gado kor. Inkastoo idaan yarayti. ADC misgeedi likakeedi madi dadkaan abaarka dhiida. Haddana malku gado kor lile Hergeys lijee farisi dameer la siyaw misgeedi. Dadkii bu ta abiinan dhamaadayaan. Una may hana martay, un oo deeq bixiyaal enna dadkaanan abaaran leedahay. War una Soomaaliya masaariftiya dhan baa biyi korne, dadkaan abaaran leeda koraana, gacmo horsada koraana. 6 bilooda Hamar ha roogay, 6 bilood wallaahi been ma siin sheegow. Lang mas'uul Soomaaliyeed anan kaseena male. Dad oo haddii inka yarto 30 iyo 40 kun goos eh oo dad kun eh oo baahan oo tabaalaysan iyo duleedka Muqdisho degan. Antaasa walan weydiiyay 6 bilood Ilaahay sii iloogay. Ilaa i hata ra'iisul wasaaraha tasadigooran kasaani iyo shoodo miska ee liinseen. Meeligeekiyo degan hoobeli nagata katarbila liinshanay walhaago hay naara lijeeyo hay.
Walad oo ciidamo ahoo dalka waardeeyahoy kabaaba ohoyon haan Koonfur Galbeed ummad Ilaahay oo Soomaaliya waa degan may haday ama mahatiri haday lan Koonfur Galbeed kuseedi hormaba malala dowladda Soomaaliya. Una dadkan may faday horta Soomaaliya dhan baa isla dhalatay, walaal eh, ehel eh, laakiin dadka siya in isla degayin dadka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed leraaw haan isla deganga walaal eh. Adigee lanka walaalka aday aw ka dhaleen Hergeysa degan madfaagi hataa kiidhi ismakii kala dhimada lanka ada kiila roogo kiinka xag badan ehelka eh. Dadka kiigan waxaan hormaray xoogaha caadifad ahaan hoob walaago yar biliskobad mahadiri ani aayan fadaayan. War dadka Afgooye degan oo wa'aadan leh oo wadalaan leh oo silcis leh oo dadku yaryar eh xaquuqdii ku fadaayan heewii ku qabaana orooda taano ayman eh una mayla faday baalanga ayman eh nimankaas odowga ee dafti oo lagu reebo. Wallaahi dhulkiisho hataa la boobohay 1000 boosa lagu goose, 500 boosa lagu goose, katarabila ninkaas walhaagohay ugaa suley maalin i hamiin intaa ka boora ahaan hadda waljacku aroo maamul ana waay walaayo hayno dugaagdahay.